Calan lagu dhibaayo oo lagu daafacaaye, cududiya awoodba calan lagu dhibaayo oo lagu daafacaaye.
Nacabnaga adkoogsiyo cagta marayna cadowgii na cadaadin jiray beeri, na cadaadin jiray beeri.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan daafaha dunida, kusoo dhawaada SSTV iyo hambaliyada 36 guurada ururka ONLF, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jowxo. Waxaad si toosa nooga daawanaysaan waa SSTV xaruntiisa Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, iyo stuudiogiisa dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa khadka si toosa ugu jira Nuur Maxamed iyo Mudane Jaamac oo isagu si toosa isna uga jira magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada marka hore barnaamijka hambaliyada ee sanad guurada 36aad ee ururka ONLF iyo SSTV. Dhammaantiin stuudioda caalamada caalamka ku leeyahay iyo dhammaan intana daawanaysa, dhammaantiin barnaamijka sii qaybiya, sii shaargareeya. Barnaamij dheer maaha, waa wax yaroo taariikhda ururka aynu dul istaagi doono. Waxaan u marinaya waa markii ugu horreysay ee si live oo toosa looga daawado SSTV. Kuma badnayn markii hore, laakiin barnaamijyo xiisa badan oo toosa ayaad ka daawan jirteen. Kusoo dhawaada Nuur iyo Jaamac marka hore studioga dalka Australia, inagoo kale xilli oo kale waqti ah.
Waa mahadsan tahay.
Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada SSTV iyo hambaliyada ururka ONLF. Waxaan insha Allahu tacaala sugaynaa inuu nambarkiinu wax yar kor u kaco intayna barnaamijkeena horey.
Na cadaadin jiray beeri, na cadaadin jiray beeri.
Cawliyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan caliibacay iyo caga dhigatay gobonimo. Cawliyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan caliibacay iyo caga dhigatay gobonimo.
Waa mar kale iyo SSTV iyo hambaliyada 36 guurada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF oo si toosa aad uga daawanaysaan SSTV oo idinkaga imanaya qaaradda Australia iyo qaaradda Yurub si wada jira xafiisyadiisa kala duwan. Waxaad si toosa uga daawanaysaan magaalada Melbourne iyo magaalada Nairobi oo si toosa khadka ay ugu jiraan Nuur iyo Jaamac. Mar kale daawadayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa kalifay sababaha aanu online-ka ugu soo noqonay inaanu hambalyada iyo shucuurta la qaybsano iyo farxadda shacbiga Soomaalida Ogaadeynaya, islamarkaana aynu xusno taariikh halgameedkii uu ururka ONLF iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida, Somali State Ogaadeynaya, ay lahayd. Xilligan aynu ognahay waxaa jira xanuun coronavirus la yidhaahdo oo dhammaan dunida camimay meel kastoo la joogo. Waxaa dhici karta inuu xanuunkaasi uu xalfaddaas meelo badan oo si weyn looga xuslaa sidii hore loo yaqaanay sanadihii hore inuu hor istaagay, ama ay dadku in badan isweydiiyaan maxaa ku dhacay xalfadihii balballaarnaa ee ururka ONLF, laakiin laga yaabo inaynan ogeyn xilligan xaaliga inaynu ku sugannahay xaalad adag oo dhammaan caalamku ka siman yahay xanuunkaas coronaviruska. Waxaan ku bilaabayaa marka hore wariye Jaamac oo si toos isagu khadka ugu jira magaalada Nairobi. Jaamac, ku soo dhawow. Waxaad brief naga siisaa ururka ONLF oo 36 jirsaday, aasaaskiisii iyo taariikhdiisa adigoo soo koobhaya. Aad iyo aad baad noo mahadsan tahay, soo dhawow mar kale.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Cabdiraxmaan Saciid. Runtii ururka ONLF yani taariikhdiisa waxaan u malaynayaa in badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah way la socdaan. Kolley inta aan la soconinna, intii Ilaahay maaragtay naga garansiiyo ama uu naga karsiiyo ayaan jeclahay halkan bal si yar oo kooban in aan oogu dulmaro. Ururka ONLF maanta waa 36 jirsaday. 36-daa sano ururku uu dhisnaana runtii wuxuu soo maray maraaxil kala duwan oo ururku kolkiisii u horreysay waxaa la aasaasay 1984-kii 15-ka bishii Agost magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa dhidibada loogu taagay. Waxaa ururka dhidibada u taagay lix ka mid a dhalinyaradii ururkii ama jabhaddii WSLF la dhihi jiray, kadib markii ay u arkeen in la marin habaabiyey amaba maaragtayto waddadii saxda ahayd laga weeciyey amaba hoggaanka ururkii WSLF laga wareejiyey amaba laga farabixiyey shacabkii ka soo jeeday deegaanka Soomaalida Ayaa duruuftu waxay ku kalliftay dhallinyaradaasi oo ka mid ahaa ururkii dhallinyarada ee WSLF in ay sameeyaan urur shacabka deegaanka Soomaalida matala. Kolley falanqayn dheer kadib ururka ONLF ayaa soo baxay. Wuxuu noqday ururkaasi marka ururkii wadani ahaa ee runtii deegaanka Soomaalida ugu dambeeyey ee laga aasaasay, kaasi oo u taagnaa qadiyadda iyo gobonnimo gaadhsiinta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF lixda qof ama lixda dhallinyarada ah ee aasaastay intoodii badnayd Allaha u naxariisto way xijaabteen. Waxaan jeclahay hadda ugu yaraan ama ilaa laba xubnood inay maaragtay joogaan, oo mid uu yahay mahade ha ka gaadhee halgame Maxamed Ismaaciil Cumar, oo runtii ah shaksi qadiyadan qiimo weyn oogu fadhiya, ahna lafdhabarta halgamadii kala dambeeyey ee halganka yacni shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay gobonnimadooda kusoo ay ku raadsanayeen amaba ay ku baadigoobayeen. Maxamed Ismaaciil wuxuu ahaa amaba uu kow ka ahaa dhallinyaradii ururkii Soomaali Galbeed yacni lagu aasaasay, markii dambena u soo wareegay markii ay ku qanci waayeen hoggaankii jabhaddii WSLF in dowladdii Soomaaliya ay la wareegtay, iyagu sameeyey ururkan ONLF la yidhaahdo. Ilaa iyo maalinkii uu, maxaanku idhahdaa, tacaqliyey ilaa saacaddan hadda ah oo aan joogno oo aan ku ogahay dalka Australia, oo aan filayo inuu iiga xoogaalsan yahay Cabdiraxmaan Saciid, waxa uu lafdhabar u yahay, hoggaanna u yahay yacni qadiyadda gobonnimo doonka ah ee shacabka Soomaalida Ogaadeynaya. Sidoo kale isna waxaa ka mid ahaa aasaasayaashii ururka ONLF halgame Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, guddoomiyaha waqti xaadirkan ee ururka ONLF, oo aan isagana kaga warqabo magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Inta kale waxaan jeclahay inay dhinteen, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Qadiyadii iyo halgankii ay muddada dheer kusoo bixiyeenna weli wuu taagan yahay oo dadaalkoodii ma hungoobin. ONLF muddo waxay ku soo jirtay hanaan diblomaasi ah oo ay maaragtay ku doonaysay in qadiyadda Ogaadeeniya ay ku gaadhsiiso xorriyadda iyo waxa shacabku ay doonayaan hanaan, maxaanku idhahdaa, to nabdoon oo wadaxaajood miiska dushiisa la isugu imaanayo, iyada oo la marayo dariiq caalamiya iyo weliba dariiq heer gobol ah. Arrintaasi runtii ONLF dadaalkii badnaa ee ay bixisay maaragtay ma midho dhalin. Heshiisyo dhowr ah oo lala galay kooxdii TPLF iyo weliba isbahaysigii qalfoofka ahaa ee EPRDF, oo aan ka xusi karo heshiiskii ama shirkii Suudaan oo kale lagu qabtay sanadii 1990-kii, oo lagu heshiiyey ONLF iyo ururadii kale ee mucaaradka ahaa ee taliskii Dhergiga la dagaalamayey in, maxaanku idhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida sida ay maaragtay Tigraa iyo Eritrea ay u doonayaan gobonnimo inay u doonayso in loo tixgeliyo, afti laga qaado. Heshiis baa halkaa lagu gaadhay. Heshiisyadii kala duwanaa ee lasoo galay runtii markii kooxdii EPRDF iyo EPLF ay la wareegeen talada dalka Etoobiya, waxaa ku go'day dowladda Eritrea. Halkaas heshiiskii ay wada galeen yacni ONLF iyo, maxaanku idhahdaa, EPRDF, way ka baxday EPRDF. Haddana saasay tahay, ONLF waxay dadaal xoog leh oo u gashay sidii mar walba ay u noqon lahayd mid dadaalkeeda iyo qorshaheeda ku salaysa hanaan nabdoon. Nasiib darro, kooxdii TPLF ama EPRDF oo iyadu ka duulaysay mar walba in ay muquuniso cid kasta oo ka hor imaata, haysatayna taageerada dowladaha reer galbeedka ah oo aan doonaynin in, maxaanku idhahdaa, to qalfoofkan Etoobiya la yidhaahdo uu kala ruqruqo oo aan, maxaanku idhahdaa, to dowlad weliba ama gobol weliba uuna iskii dowlad u noqonin, ayaa waxay ku cadaadiyeen TPLF kana dhaadhiciyeen in aanay jirin Eritrea dabadeed wax go'a. Yacni shacabka Tigreega naftirkoodu diyaar uma ahayn ama halgankoodu qorshihiisu ma ahayn in ay noqdaan qayb ka mida Etoobiya. Si lamida tan Ogaadeen ayay iyaguna u doonayeen inay maaragtay ka go'aan Etoobiya. ONLF waxay ku guulaysatay talada dowladda deegaanka Soomaalida, maamulkii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalidu uu yeeshana iyadaa dhidibada u taagtay. Kadib dhismihii maamulka dowladda deegaanka Soomaalida sanadii 1993-dii wixii ka dambeeyey, TPLF waxay go'aansatay markii ay aragtay yacni taageerada shacabka iyo rabitaanka shacabku 85% in uu yahay dhinaca ONLF, sidii ay u curyaamin lahayd. Dagaal toosa ayay bilowday. Waxaynu ogeyn Yacni mas-uuliyiintii degmooyinka iyo gobollada, guddoomiyihii gobolka Shabeelle, Allah u naxariistee, Miraad Layli, geeri iyo nolol midna laguma oga, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Qalaafe, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Qabri Dahar, guddoomiye ku-xigeenna badan oo kale oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Ganay oo gobolka Doolo magaalada Wardheer isna lagu dilay. Dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ururka ONLF ayaa waxay ku bilowday ugaarsi ilaa aakhirkii guddoomiyihii ururka ONLF magaalada Wardheer ay ciidamada gumaysiga Etoobiya ay weerar cad ku soo qaadeen, halkaasna uu ka dhacay dagaalkii taariikhda galay ee guud ahaanba yacni shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan sharaftiisu ay dib ugu soo noqotay, lagu difaacay hoggaankii ururka ONLF. Qiyaastayda 20-kii Abriil sanadii 1994-kii golihii dhexe ee Jowxo waxay go'aamiyeen amaba ay isla qaateen marnaba inayna isdhiibin. Halkaasi ayuu ka bilowday marka halganka hubaysan ee ururka ONLF muddada dhowr iyo labaatanka sana ah ay soo geedigelinaysay, oo waxay ahayd mid lagu khasbay. Intii uu dagaalku socday, runtii jabhadda ONLF guulo waaweyn oo taariikhiya oo wax ku ool ah ayay ka soo hoysay goobaha dagaalka. Nasiib darro, shacabkii Soomaaliyeed ee aynu qaybta ka ahayn ee jamhuuriyaddii xorta ahayd iyo weliba kuwii gumaysiga ku jiray ayaa dowladda Etoobiya markii ay ku guuldarraysatay in ay waabiso halganka ONLF ay adeegsatay. Taasina waxay keentay in shacabkii Soomaaliyeed dhibaato xoog leh oo maxaanku idhaahdaa to laba dhinaca ay wajahaan, oo cadowgii iyo dowlad la'aantii ay isugu darmatay, cadowguna uu uga faa'iidaystay shacabka Soomaaliyeed dowlad la'aantii, maxaanku idhahdaa, Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Halkaasi daanno xoog leh ayaa shacabka Ogaadeenaya iyo jabhadda ONLF ba ka soo gaadhay. Aakhirkiina sanadii 2018-kii ayay jabhadda ONLF waxay heshiis la gashay kooxda hadda ka talisa magaalada Addis Ababa. Runtii ma jecli inaan kusii dheeraado oo taariikhdu way dheer tahay, wayna qoto dheer tahay, wayna mug iyo miisaan culus tahay, laakiin inagoo ka faa'iidaysanayna waqtiga, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclay daawadayaashu inta aynu hadlayno waxay qorayaan fariimo iyo hambalyo dabcan ku socda shabakadda iyo barnaamijkan maanta aynu qabanayno. Aad baad usoo dhawaanaysaan, waad mahadsantihiin. Waxaa dhici karta inaan su'aal walba
Hambalyeynine, dadka uma hambalyeynine, hambalyaan leeyahay oo runtii dhinaca salaanta iyo hambalyada iyo waa laygaga fiican yahay. Marka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ma dhahayo, shacabka Ogaadeeniya iyo xubnaha ONLF toona ma dhahayo. ONLF anigu waxaan u aqoonsanahay urur u taagan qadiyadda Soomaali weyn jiritaankeeda, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Cadownigo intaad carisay nabadii cirka sare kulaale. Intaad carisay nabadii cirka sare kulaale.
Mar kale kulan wanaagsan, waa SSTV iyo hambaliyada ururka ONLF, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, oo 36 sano ay kasoo wareegtay. Waxaa si toos uga daawanaysaan SSTV xarumihiisa kala duwan ee qaaradda Australia iyo Africa, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo Melbourne. Waxaynu nimaadnay dhinaca Nuur. Nuur, kusoo dhawow adigoo sida Jaamacan hambaliyada dadka aan hilmaamin oo dadka ka bilaabi doono inaad hambaliyeyso. Xuska sanad guurada 36aad inta badan shacaa'irtiisa maanta social mediada, qaabka u dhacay, goobaha uu ka dhacay, sida uu dhacayo, waxyaabaha ugu xiisaha badan ee indhuhu sida gaarka u soo jiiteen, bal ku soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Abshirta Allah ina waafajiyo. Marka koowaad aad baan ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo dabcan halgan dheer usoo galay sidii ay gobonnimadooda uga qaadan lahaayeen gumaysiga Etoobiya dabcan muddo dheer haystay. Halgankaasi marxalado kala duwan ayuu soo maray dabcan, sida uu Jaamacba ka dhawaajiyey. Marka sidaa daraaddeed dhiig badan ayaa loo soo daadiyey. Maanta keliya ma aha in la xusayo ONLF, waxaa la xusayaa halgankii gobolkaasi iyo maaragtay halyeeyadii maaragtay dhiigooda usoo huray. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo. Maalintan waxay runtii ku weyn tahay quluubta dad badan oo Soomaaliyeed ayay ku weyn tahay, waxayna ku xasuustaan waxyaabo badan oo kala duwan. Sidaa daraaddeed Si guud waxaanu leenahay hambalyo. Runtii marka waxaa la yidhi, maamaha jirto, waxaa la yidhi nin kaa hadal badan haddii uu hadalka kaaga horeeyo wax badan kuma reebo. Sidaa daraaddeed Jaamac Gallad oo maaragtay nin runtii Ilaahay balaaqa u siiyey hadalka yaa hadalka iga horreeyey, oo waxaa laga yaabaa wax badan inaanan sheegin. Hambalyada marka laga yimaado oo aan u hambalyaynayo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dadka gobonimo doonka, intaa markaan kaga imaado, runtii maanta waxaa lagu jiray 15-ka bisha sideedaad ama bisha Augusto sanadda 2020. Waxaana daafaha caalamka dabcan sanad walba marka 15-ka Ogost la gaadho looga dabaaldegaa sanad guurada maalintii la aasaasay ururka gobonimo doonka ee ONLF, haatanna ah xisbi ka tirsan asxaabta ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Ururku siduu Jaamacada soo sheegay, dee awal hore wuxuu ahaa urur dagaalama, inkastoo bishan Ogost iyada lafteedu hambalyada aana ka tegin, waxa ay dhowr qolo ayay sanad guure u tahay. Tusaale, bishan Ogost kowdeedu waxay sanad guure u tahay Puntland, oo ah maalintii la asaasay maaragtay dowlad goboleedkaasi, oo dabcan ku aadan aanu malay hadda dhowr iyo 20 sano inay uu jirsaday. Iyaga si gaara iyagana waxaan leenahay hambalyo shacabka maaragtay Puntland oo usoo dabaaldegay maalmo ka hor 1-dii Ogost maalintooda sanad guurada. Sidoo kale Galmudug shalay bay iyadana ahayd, oo iyadana 14-ka bisha Ogost ayay iyadana maaragtay iyaguna way u dabaaldegaan sanad guurada maalintii maamulkaasi la aasaasay. Iyagana hambalya baan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dhinacaas iyo Galmudug, maadaama oo iyagana 14-ka Ogost ay ahayd sanad guuradoodii. 15-ka Ogostna waa maalinta xisbiga ONLF la aasaasay 1984-tii. Marka guud ahaan cid walbo ay Ogost u tahay maalin ay xusaan oo sanad guuro, si guud waxaan leeyahay hambalyo. Intaa markaan ka imaado ONLF iyo sanad guurada markaan u imaado, runtii meelo kala duwan oo aad u badan ayaa lagu xusay. Meelaha ugu maaragtay shucuurta ugu badan ay ka muuqatay ama ay ugu xiisaha badnayd xafladaha lagu qabtay laba meelood ayaan ka soo qaadanaya. Labada meelood waxay ahaayeen caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo sida oo kale magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Labada meelood waxaa ka dhacay laba xafladood oo aad u waaweyn runtii, dad badanna ay ka soo qayb galeen oo siyaasiyiin iyo isugu jira maaragtay waxgaradkii bulshada, dhallinyaradii, dumarkii, odayaashii iyo guud ahaanba qaybihii kala duwanaa ee bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool Muqdisho iyo Jigjiga. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday munaasabad aad u ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay, indhaha bulshaduna ay aad u hayeen. Aad baan maaragtay ay sawirada laga soo qaaday iyo muuqaalada laga soo dubay marka aad fiiriso ay maqsuud looga ahaa. Dhinaca dowlad deegaanka markaan u tago magaalada Jigjiga, inkastoo magaalooyin badan oo kalena ay xafladdu ka dhacday sida Wardheer iyo Qabri Dahar iyo Goday iyo meelo kale oo lamida iyo Dhagax Buur sidoo kale ay meelo gobollada kala duwan ay ka dhacday, haddana midda Jigjiga ayaan soo qaadanaya. Midda Jigjiga waxay ka dhacday maanta hoolka Sayidka ee magaalada Jigjiga ku yaalla bartamaheeda. Waxaa isugu yimid bulshadii magaalada Jigjiga ku noolayd inteedii badnayd. Hoolku runtii waa hool aad u weyn, anigu waa dhaweed aan tagay baan meesha arkay, waa hool aad u weyn oo maaragtay weliba shirarka inta badan lagu qabto. Dad badan ayaa soo buuxiyey oo hoolkii soo buuxdhaafiyey. Waxaa xusid mudan in uu ka soo qayb galay madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida iyo golihiisii fulinta qaybo ka mid a ama golihiisii wasiiradan idhaahdo. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay madaxdii ururka ugu sarreysay. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida intii Jigjiga ku sugnayd. Xafladdaasi waxay ahayd xaflad aad u qurux badan, runtiina khudbado aad u muhiim u ah ay halkaasi madaxdii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay ay ka jeediyeen. Tusaale, waxaa kale oo ka soo qayb galay iyadana madaxda asxaabta kala duwan ee dowlad deegaanka, gaar ahaanna xisbiga lagu magacaabo UDFB oo dabcan isagana goobjoog ka ahaa, khudbadna halkaasi uu guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ka jeediyey. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha ururka iyo guddoomiyaha ku-xigeenka aan idhaahdo xisbigaasi kale ee mucaaradka ah ee UDFB dhammaantood halkaasi khudbaday ka jeediyeen. Khudbadaha ay jeediyeenna dhammaantood waxay ku qotomeen hambalyada maalintan iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed ugu weyn tahay, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in madaxdii halkaasi ka hadashay qaar ka midi ay sheegeen in maanta aan loo dabaaldegayn ONLF oo keliya, loo dabaaldegayo halgankii gobolkaasi soo maray oo dhan, nooc dooniba ha ahaadee, oo dabcan dhowr qarni soo socday.
ONLF waxay jirtaa hadda 36 sano sida uu sheegay Jaamac, laakiin waxaan ognahay gobolkan halgamo kala duwan oo aad u fara badan oo xilliyo kala dambeeyey iyo marxalado kala dambeeyey ee ku soo halgamay ayaa soo maray. Sidaa daraaddeed madaxdii halkaa ka hadashay qaar ka midi waxa ay u dhigeen in keliya aysan maanta ahayn in ONLF iyo halgankeedii lagu hambalyeynaye, guud ahaanba halgankii ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku nool soo maray in lagu hambalyeynaya. Si walba ay ahaataba, xaflado waaweyn ayaad moodaa in ay daafaha caalam ka dhacayaan. Magaaladan aan joognay ee Nairobi sidoo kale maanta xaflad ballaadhan ayaa ka dhacday, inkasta oo waxoogaa caqabada ay iska jiraan dhanka koronaha marka la yidhaahdo iyo amarada dowladdu ay waxoogaa maaragtay sidii la rabay sanadihii hore halkan loogu qaban jiray aan loogu qabanin, haddana halkan maanta waa lagu xusay oo sanad guurada 36aad ururku halkan maantana way ka dhacday. Magaalooyin kale oo badan ayay iyadana sidoo kale ay ka dhacday oo qaaradda Yurub iyadana meelo ka mida waa laga xusay. Australiana dabcan waxaa jooga mudan Cabdiraxmaan, isagaa inoo sheegi doona qaabka ay uga dhacday. Laakiin marka aan soo duuduubo, waxaad moodaa in sanad guuradani ay wax badan kaga duwan tahay kuwii hore ee la qaban jiray. Waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxaa ka mida kow dhinaca caqabadahan koroonaha, sababtaa waagii hore marka ma una jiri jirin caqabadani. Caqabadan marka waxay la siman tahay de waxyaabihii ifantayadii iyo waxyaabihii shirarkii la qaban jiray oo kale. Sanadkan 2020 waxaad moodaa caqabad weyn waxaa ku yeeshay xanuunkan safmareenka. Sidaa daraaddeed xafladdan keliya ma ahe, xaflad walba oo la qaban lahaa waxaad moodaa in ay caqabad ay arrintaasi ay ku tahay. Marka taas horta waa caqabad oo sidii hadda ka hor loo camiri jiray si ka duwan baa laga yaabaa in sanadkan loo qabto. Taas waa qodobta kale. Gudaha waddanka marka la yidhaahdo ama gudaha Ogaadeniya ama gudaha Somali State marka la yidhaahdo, waa markii labaad ama waa sanadkii labaad oo jabhaddu ay si nabada oo iyadoo weliba xisbi ahoo maaragtay axsaabtii halkaasi ka diiwaan gashanayd ka mida ay si nabada bulshadeedii iyo shacabkii hadda ka hor iyaga iyo shacabka la isku dari jiray, ururkan loo tusi jiray in urur bahallagaleena oo waraabayaala oo dadka laayo inuu yahay, ay si nabadgelyaha dhexdooda maaragtay xafladii ugu qabsanayaan. Shacabkii noocaas ahaa ee laga erdhaysiin jirayna maanta aad moodo inay dhammaan calamadii wada wataan. Social mediaha, Cabdiraxmaan, oo marka aad fiiriso tusaale Facebooka marka aad eegto, xalay waxaan arkayay screenshot laga soo duubay malaha meel Facebook dhexdiisa, dhammaan malaha dadkii meeshaas screenkaas uu qabtay hal ruux oo profilkiisa aan ku bedelinin calanka jabhadda ma jirin. Taas macnaheedu ma aha in xubnihii ururka keliya ay dadkaasi ahaayeen. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee gobonnimada jecel, ee wanaagga jecel, ee dadka bulshada Soomaaliyeed isku soo dhawaanshaheeda jecel, mar walba waxa ay samaynayeen in profilkooda ay ku bedelaan muddo 24 saacadooda, in calanka ay u hibeeyaan, in profilkooda ay saaraan. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee gobonnimada iyo wanaagga jecel ay sanad guuradan ay aad ugu dabaaldegayaan shucuurtooda, gaar ahaan social media markaad fiiriso ay aad ugu dabaaldegayaan. Ma aha dadkaasina dad ururka ka tirsan ama ururka maaragtay ka mida, waa dad Soomaaliyeed oo jecel in dadkaas Soomaaliyeed ay wax noqdaan, oo jecel halganka Soomaaliyeed, oo neceb xabashida iyo maaragtay dadkan gumaysiga ee maaragtay shacabkeena muddada soo haystay neceb wey. Marka sidaa daraaddeed waxaad moodaa marka shucuurta la fiiriyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay aad u soo dhoweeyeen maalintan, hambalyo aad u badanna ay u dirayaan. Aad baa u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada. Waxaan arkayaa codsiyo ay soo qorayaan in ay khadka WhatsAppka ay nagala qayb qaataan barnaamijka. Sidaan horeyba idinku sheegnay, ugumaana talagelin barnaamijka caawa in aan dhinaca khadka lagala qayb qaato, sababtoo ah waa barnaamij aad u kooban oo nagu talagalay inaanu idinla wadaagno dareenka hambalyada, annagoo dareemayna in meel walba oo ay ummadda shacbiga Soomaalida Ogaadeenya ay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeedba inaan xanuunka koronaha daraaddii sidii loo xusi jiray 15-ka bisha sideedaad ee aasaaskii ururka ONLF aan loo xusi karaynin. Sidaa daraaddeed barnaamijyo kale ayaynu isugu iman doonaa xilliyada dambe hadduu Ilahay yidhaahdo, laakiin caawa waxaan ugu talagalnay inaanu dareenka hambalyada idinla qaybsano. Waxaan dib ugu soo noqonayaa hal mar Jaamac. Jaamac, sidaad aragto ama hadda Nuurba ka dhawaajiyey, haddaad social mediada fiiriso, ama ha noqoto Instagramka ama Facebooka, Snapchatka, TikToka, waxaa aad u dhex socda calanka jamhadda. Dabcan waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, weliba da'yarta inta ugu faraha badan baa yaa maaragtay aad u faafinaysa ama calaamadda jamhadda iyo calaamadda ururka ONLF gobonimo doonka uga muuqata. Kalgacalada iyo jacaylkaas maxaa lagu tilmaami karaa, iyadoo garanayso yani ururkani Inuu yahay urur dee mar walba khatar horseedaya oo ama dagaal dowlad kula jira ama dagaal dad kale kula jira uu yahay, oo aanan ahayn macnaha urur ama laga helayo xayeysiis ama investment kale laga helayo ee qofkii ka mid noqda uu u bareerahayo dhibaatooyin. Haddana intaa laakiin dadka Soomaaliyeed ay kalgacalo u muujiyaan iyo jacayl, maxaa keeni karaad is leedahay?
Aad baad umahadsan tahay. Inkastoo xoogaa yar codkaagu uu iga yar googo ahayey aniga xaggayga oo aan si fiican aanan codkaaga wada maqal, haddana muhiimadda waan fahmay. Yacni shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, waxay muujinayaan baa tidhi dareen ah wadaniyad oo ay ku taageerayaan, amaba waxay muujinayaan dareen ay ku taageerayaan ururka ONLF oo ah urur aan, maxaan ku idhahdaa, wax benefit ah aan ka soo gelaynin. Runtii benefit markii la yidhaahdo kuguma waafaqsani. Ururkanu yacni markii xaqiiqda laga hadlayo waa urur qof kasta oo taageera iyo qof kasta oo ka mid ahaa, yacni faa'iidada qofku ugu sarreysa ee uu gaadho waa inuu muujiyo dareenka iyo wadaniyadda iyo, maxaan ku idhahdaa, Soomaalinimada. Marka faa'iide ka badan Soomaalinimo iyo inaad muujiso inaad neceb tahay cadowgaaga oo aad jeceshahay dalkaaga iyo dadkaagu inay xor noqdaan oo qof bini aadan horta uu helaa ma jirto. Marka dhallinyaradaasi waxaan filayaa inay yihiin dhallinyaro muujinaya yacni jacaylka dalkooda iyo dadkooda iyo in ay noqdaan kuwa ka madax bannaanaada gumaysiga Etoobiya, diyaarna u ah taageero hiil iyo hooba ah inay la garab istaagaan ururkaasi. Marka horta faa'iidada qofka Soomaaliga ahi uu ugu badan ee uu heli kara maanta waa inuu ku dheganaado Soomaalinimada, waa inuu muujiyo wadaniyad. Taasna waxaa lagu garan karaa yacni maanta shakhsiyaadka ama kooxaha u taagan Soomaalinimada oo la garab istaago. Marka qof kasta oo Soomaaliya oo maanta garab istaaga ONLF, marxaladda ay ku jirtana isku daya in uu maaragtay taageero ugu muujiyo, waxaan aaminsanahay inuu yahay qof yacni ugu talagalay maanta ummadda Soomaaliyeed wixii uu karo inuu ku taageero. Okay, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ururka ONLF markii la fiiriyo, waxay ka aaminsan yihiin ururkani horta waa urur gobonnimo doona, waa ururka maanta marka la fiiriyo shantii Soomaaliyeedba marka la fiiriyo macal Jabuuti oo dowlad yacni cagaheeda ku taagan oo iyadu ismaamusha marka la fiiriyo, waxaa lagu tilmaami karaa, anigoon buunbuuninaynin, in uu yahay ururka keliya ee u taagan difaaca Soomaalinimada. In maanta yacni jamhuuriyaddii xorta ahayd ee Soomaaliya booskeedii uu buuxiyana ay maaragtay macquul tahay, sababtoo ah awal hore shacabka Soomaaliyeed waxaa difaaci jiray jamhuuriyaddii xorta ahayd ee Soomaaliya. Jamhuuriyaddii xorta ahayd ee Soomaaliya markii ay meesha ka baxday dowladnimadeedii oo systemkii dawliga ahaa uu burburay, laakiin dalkii iyo qarankiiba ay jiraan, yacni cududii isku xidhnayd baa meesha ka baxday. ONLF yayna shacabka Soomaaliyeed ogaanin, muddo dheer bay waxay ahayd ooda ama difaaca keliya ee difaacayay jamhuuriyaddii xorta ahayd ee Soomaaliya. Yacni sababta ay ku difaacayeen ma ahan inay intay xuduudaha ku sugnaayeen ay qoryo kala hortagayeen Etoobiya, in ay gudaha deegaanka Soomaalida ka dagaalamaan oo ay Etoobiya fursad u siin waayaan in ay damaacido dalka Soomaaliya muddo ku dhowaad 15 sano ah, ayaa waxay tahay guul taariikhiya oo ONLF ay yacni ku kasbatay quluubta shacabka Soomaaliyeed. Ilaa markii dambe hogaamiye kooxeedyadii Soomaalida iyo hoggaankii Soomaalidu ay iyagu intay soo garqaadaan Etoobiya ay keenaan magaaladii Muqdisho ahayd ee halbowlihii ummadda Soomaaliyeed, oo niman Axmaaro inta tagaan yacni xaafadda Cabdicasiis Kaamba Axmaara ay dhahaan halkanaan deganaan jirnay oo qasri noo ahayd. Marka ururka ONLF yacni waa urur u taagan gobonnimada iyo weliba ilaalinta sharafka ummadda Soomaaliyeed, waana ururka isaga oo aan isagu isxayeysiinin kasbaday quluubta shacabka Soomaaliyeed, yacni waqooyi iyo koonfur, bari iyo galbeed, meel kasta oo ay Soomaali joogto. Sababtoo ah qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah, xataa kooda xun ee gumaysiga taageerayahay, wuu og yahay ONLF inay xaq ku taagan tahay, wuu og yahay ONLF dariiqa ay ku socoto inuu yahay dariiq Soomaalinimo, wuu og yahay ONLF inaysan ahayn urur qabiil, way og yihiin ONLF waxay u dagaalamaysa inayna ahayn maamul deegaan aad xukuntid. Way ogaayeen, wayna la socdaan, haddana way og yihiin heerka qadiyadda Soomaalinimada ONLF ay ka taagan tahay. Sidaasi daraaddeed baa waxaa qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya uu Dareenkiisu uu raacaya ururka ONLF ama uu ku khasbanaanayaa in uu soo jiito dareenkaasi wadaniyadda iyo soomaalinimadu ay ka muuqato ee yacni kooxdaasi gaarka ah ee ONLF lagu magacaabo ay muujinayso, iyadoo aan shacabka Soomaaliyeed yacni ku qabin dhaqaalo hagardaamo mooyaane, iyada oo in loo hiliyo iska daaya hilbahoodii waraabe loo waday, iyada oo yacni dhibaato kaste oo gumaysigu uu ku hayay mid ka daranna shacabka Soomaalida maamuladeedii, cafwan, haddii aan shacabka Soomaaliyeed idhi, waa maamuladii Soomaalida ahaa ee gumaysigu uu samaystay, ama ha joogo Garoowe, ama ha jooga Hargeyso, ama ha jooga Kismaayo, ama ha jooga Dhuusamareeb, meeshuu dooniba ha joogo. Dhammaan maamulada Soomaaliya ka samaysmay waxay ahaayeen kuwo gumaysigu samaystay iyo kuwo gumaysigaasi ay uga badbaadaan u adeegayay. Inkastoo ay dhibkaas jirtay, haddana ONLF way kasoo murbaxday. Dareenka shacabka Soomaaliyeed ee wadaniga ah ayaana mar walba wuxuu ahaa dhiirigelinta iyo shidaalka ay ku shaqaynayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba meel kasta oo ay joogaanba way ogaayeen, kii cabsidu ka reebaysana maanta yacni wuxuu helay fursad uu ku muujin karo dareenkiisa, oo isaga oo maanta yacni xor ah oo aan cidina uu maaragtay u cagajuglaynaynin buu muujinayaa dareenkiisa. Kuwii horay oogu dhiiradayna iyaguna dee sidoo kale maantase waa la siman yahay, oo mid kaste ama muwaadin kaste oo Soomaaliya, hadduu Xamar joogo, hadduu Hargeysa joogo, hadduu joogo Burco iyo maxaan ku idhahdaa Boosaaso iyo Garowe, Kismaayo, ilaa Gaarisa iyo Nairobida meeshan aan hadda anagu kasoo hadlayo, dareenka shacabka Soomaalidu waxaad moodaa inuu yahay mid soo dhoweynaya, taageersan, inkaste oo ay ka tanaasushay maxaan ku idhahdaa qadiyadii ama hoggaan ama halgankii qoriga ku dhisnaa, balse kaasina ma aha mid meesha ka baxay oo halgankan qadiyadani way taagnaan doontaa. Xataa haddii ONLF meesha ay ka baxdo, jiil cusub oo garhwadeen u noqda oo hogaamiya oo aasaasa ururo kale oo gobonnimo doona waa la heli, sababtoo ah inta gumaysi jira gobonnimo doon wuu jirayaa. Muhiimadda shacabka Soomaaliyeed dareenkooda wadaniyadda xambaarsan ayaa ku xambaaraya yar iyo weynba, mid ku dayday iyo mid lagaga daydaba, in ay muujiyaan yacni ficilada ay ku taageerayaan ONLF uguna muujinayaan inay dariiq xaq ah ku socoto. Waxaa xusuusin mudan, ururo badan baa kasoo dagaalamay deegaanka Soomaalida intii hadda kooxdan yacni ama TPLF iyo EPRDF ay joogeen. Ururadaasi qaar baa ka awood badnaa ONLF, ka dhaqaalo badnaa, ka siyaasad anteena dheeraa. Yacni waxa la hadhay ee hagaasiyeyna wuxuu ahaa maxaan ku dhaha taageeradii shacabka oo ay lumiyeen. Cidda marka shacabku uu taageero kuma taageerayo qabiil, kuma taageerayaan dhaqaale, kuma taageerayaan maxaan ku idhaahdaa to afkaar gooniya. Waxay ku taageerayaan waa wadaniyadda iyo aragtida ay ka duulayaan iyo waxa ay diidayaan weeyaan. Marka shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba meel kasta ay joogaan way ku mahadsan yihiin inay taageero u muujiyaan maanta, ay muujiyaan ONLF inay tahay xisbi shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba taageero ka haysta, hadduu Hargeysa joogo, hadduu Muqdisho joogo, haddii uu joogo maxaan ku idhahdaa to dalka dibaddiisa, oo iyagu ay xaq u leeyihiin halgankii ay ku raadinayeen ama qadiyadii ay ku raadinayeen qoriga caaradiisa inta qalin ku raadiyaan oo qalin ku maamulaan inay xaqa shacabka Soomaaliyeed miiska dushiisa soo saaraan, kadibna shacabka afti laga qaado. Yacni taageero ka weyn oo shacabka Soomaaliyeed ama wax ka weyn oo shacabka Soomaaliyeed ONLF ay u muujin lahaayeen ma jirto. ONLFna waxaan dhihi lahaa, waad aragtaan meesha aad joogtaan, taageerada shacabka iyo sida laydiin garab taagan yahay. Ma jirto cid aad lacag siisaan, ma jirto cid maxaan ku dhahaa to aad dhar u iibisaan, ma jirto cid aad duruus iyo cilmi u dhigtaan, ma jirto cid aad isbitaalla ka bixisaan, ma jirto yacni wax aad dadka u qabataan. Waxa laydinku taageersan yahay waa hal mabda'a weeyaan keliya, mabda'aasi oo ah dadkanu inay noqdaan dad bini aadana oo la siman bini aadanka. Marka middaas waxaa laydinka rabaa inaad ka soo dhalaashaan oo aad shacabka Soomaaliyeed sida ay idinku liseen aad ugu hambaysaan. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan mar kale ayaa soo dhaweynaya gabagabadii iyo gunaanadkii baynu joognaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, mar dhow baynu soo gabagabayn doonaa barnaamijka.
Waxba calaacalin, waxba calaacalin.
Waa hagaag, kulanti wacan wanaagsan. Waxaanu joognaa gabagabadii iyo gunaanadkii. Halkaad nagala socotaan waa SSTV oo si toos idinkaga imanaya Australia iyo Africa si wada jira xafiisyadiisa kala duwan. Waxaana khadka si toos ugu jira mudane Nuur iyo mudane Jaamac iyo anigoo Cabdiraxmaan oo studioga ka daadihinaya barnaamijka caawa hambaliyada 36 guuradii kasoo wareegtay asaaskii ururka ONLF. Aad baad u mahadsantiin intii barnaamijka nagala qayb qaadanaysay ee na daawanaysay muddadii barnaamijkaasi socday. Waxaana sidii hore idinku sheegnay inaan barnaamijka ugu talagelin caawa inaad khadka telefoonka kaga qayb qaadataan. Insha Allah waxaan idin qaban doonaa barnaamijyo gaar oo arrintaa ugu talagalay. Barnaamijkani waa hambalyada iyo bogaadinta sanad guurada ururka ONLF ee meel walba laga xusayo dunida maanta, iyadoo uu jiro xanuunka coronaviruska oonu dareemayna inaan sidii hore loo xusi karaynin, ayaanu khadka inaanu sidan oo kale isugu nimaadno aanu go'aansanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina nala socotay iyo inta dib barnaamijka ka daawan doonta. Waxaan gabagabadii gunaanadka intaan gaarin aan dib ugu noqonayaa. Marka hore Nuur baan dib ugu laabanayaa. Nuur, waxaa tahay mu'asaskii SSTV. Waxaad mar walba aad inta badan dadku kaa daawadaan shaashadda, waxaad aad ula socotaa saxaafadda iyo social mediada. Sidii su-aashii hore aan kuu weydiiyey, waxaad indhaha ku haysay qaabka dareenka shucuurka dadka Soomaaliyeed ee ay uga falcelinayeen sanad guuradan ururka ONLF, oo shucuur aad u sarraysa saad ku tilmaantay ba ahayd. Doorashaa jirta iman doonta, doorashadaasna waa mid maaragtay laysu diyaar loo diyaar garoobayo. Maxaa kuu soo baxay markaad fiirisay ood aad ku qiyaasi karaysaa rabitaanka shacabka adoo halkaa ka fiirinaya sanad guurada maanta iyo dareenka dadka ay muujiyeen?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay mar kale. Dad waxaa jira hadda kommentiyada aan fiirinayay Soomaaliyeed oo dhalinyara halkan nagala socda ama barnaamijka si toosa u daawanaya. Qaarkood waxay sheegayaan in aabbayaashood ay ku dhinteen dagaalkii 1977-dii ka dhacay deegaanka Soomaalida ama Ogaadenia ee lagu xoreynayey dhulkaasi, isla markaasina ay fooda isku dareen ciidamadii xoogga Soomaaliyeed qayb ka mid a, jabhaddii WSLF iyo weliba dowladdii Etoobiya oo markii dambe dabcan ay usoo gurmadeen quwadihii waaweynaa ee maaragtay reer galbeedka qaar ka mid ah. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, qadiyadda khusaysa, aabayaashood ba halkaasi ku shahiiday ama ku dhintay oo maaragtay way ku aaba waayeen qadiyadan inta ay soo socotay ama halgankani intii uu soo socday. Waxaan leenahay idinka samir Allah idinka siiyo, hana idinka dhiga Ilaahay kuwii bedeli lahaa geesiyaashii dhalay ee maaragtay qadiyadaasi difaaceedii usoo dhintay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed haatan tooska noo daawanaya ee commentiga ishaydu ku dhacday inay soo qoreen arrintaasi, intaasna uga gudbaya. Waayahay, arrintan aan usoo noqdo. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaanow, horta taageeradu aad bay u badan tahay, hadbana waxay ku xidhan tahay sida uu Jaamacba sheegay, sida uu uga faa'iidaysto xisbigaasi, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed xisbi maanta jira oo ka taageero badan marka shacabka Soomaaliyeed la yidhaahdo inuusan jirin baan aaminsanahay. Ama ha jiro maaragtay DDS ha joogo ama Soomaalidan kale ee xorta ah ha jiro, laakiin xisbi Soomaaliyeed oo xisbi ahoo gaarkiisa u taagan oo ka shacbiyad badan inuusan jirin baa yaan filaya. Hadduu jirana waa wax kooban wey. Sidaa daraaddeed mar walba waxay ku xidhnaanaysaa horta sida ay uga faa'iidaystaan ururkan ama xisbigu iyo madaxdiisu, sida ay uga faa'iidaystaan dareenka shacabka Soomaaliyeed ee waddaniga ah ayay horta ku xidhnaanaysaa. Tusaale yar haddaan soo qaato, Cabdiraxmaanow, maanta anu Nairobi baan ku sugnahay aniga Jaamac. Maanta waxaa lagu talagalay in sanad guuradii lagu qabto goob ka mid a magaalada Nairobi, maadaama oo uu jiro xanuunka COVID-19 oo dabcan caqabadihiisa wata, sidoo kalena dee shuruucdii dowladda iyo maaragtay bandowgii uu jiro, iyadoo dhankii shuruucdii dowladdana la ilaalinayo, distancigii iyo maaragtay la ilaalinayo kala fogaanshihii bulshada la ilaalinayo. Jaaliyadda halkan ka jirta waxa ay ku talagaleen in ay qabtaan sanad guuradii. Xubnaha jabhadduna Nairobi jooga way yar yihiin. Waagi hore aad bay ugu badnaan jireen, laakiin haatan maadaama oo gudihii hadda si nabada loo joogo, dadkii in badan gudihii kasoo maqnaayeen, dadka gudihii bay wada aadeen ama gobolkii bay wada jiraan intoodii badnayd. Marka la yidhaahdo Nairobi dadki joogayay, dad yaroo kooban baa laga yaabaa inay joogaan. Maamulkii jaaliyadda halkan ka jiray waxa sida ay warbixinta ay ugu sheegeen, waxay casuumeen dad 30 qof ilaa 40 qof meelahaas qiyaastii dhan, oo ay ka soo xuleen dadkii Soomaalida waxgalka ahaa iyo xubnihii jabhadda qayb ka mida inay ka soo xuleen. 40kii qof ama 30kii qof ama dhowr iyo 30kii qof ayaa la yidhi goob heble imaada. Annagoo saxaafadda waana la wacay, waan tagnay meeshii. Markaan tagnay waxaa loogu talagalay Dadkaas ugu badnaan 40-ka qof inay meesha yimaadaan si loo ilaaliyo shuruucdii COVID-19, kadibna maaragtay halkaasi munaasabadii loogu xuso. Beer weyn oo beeraha waaweyn ama gardenka waaweyn ee Nairobi ka mid ah la tegey. Meeshii marka la tegey, magaaladii Nairobi show dhalinyaradii joogtay oo calamada niyo wax soo talay aanu garan maaye, malaha show dukaamada lagu iibiyaa jire, dukaamadii show hal calana maanta suuq fiican bay heleen dukaamadaasi. Dukaamadii calamadii laga soo mariyey dhalinyaradii Soomaaliyeed, dadkii loogu talagalay 40 qof inay yimaadaan, waxaa meeshii timid dad kolka aan dembiga iska yareeyo 1500 oo qof aan ka yarayn ama 2000 oo qof gaadhaya, oo qofkii walbaba laba calan wato, oo midna uu soo xidhay oo maaragtay funaanad ahaan ama garbasaar ahaan uu soo xidhay ama duruuc ahaan, midna uu garbasaar ama go' ahaan uu soo xidhay. Meeshii marka waxay noqotay haddii dad 2000 oo qof dhan hal meel in la isugu keeno waxaan ogolaanaynin shuruucdii dowladda. Marka caqabadda sanad guuradii maanta xitaa maaragtay saameynta ku yeelatay taasay ahayd. Taa waxaan uga gol leeyahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed shucuurta ay muujiyeen ay tahay mid aad u sarreysa. Dadkaasi waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo shanta gobol ee Soomaalidu ay leedahay shantaba ka soo jeeda ama ka kala yimid. Ma aysan ahayn dad deegaanka Soomaalida keliya ka yimid, ma aysan ahayn xubno ONLF keliya, waxay ahaayeen dadkii Soomaaliyeed ama dhalinyaradii Soomaaliyeed ee Nairobi ku sugnayd. Marka horta waxaad moodaa shucuurta inay aad maaragtay dadka Soomaaliyeed ay ula jirto xisbigan, laakiin waxay mar walba ku xidhnaanaysaa arrimaha doorashooyinka. Marka aad weydiiso, dabcan doorasha waa tartan, tartankana waxaa laga yaabaa xilliga tartan yimaado in xifaaltan iyo isjiijiid iyo kala orod iyo isdhaleecayn iyo qolo walba qolada kale inta ay ku ogtahay inay maaragtay taabato oo shacbiyaddii si ay uga kasbato. Marka waxay ku xidhnaanaysaa madaxda xisbigani ama mas'uuliyiinta xisbigani sida ay kasbashada shacabka iyo taageerada shacabka ay u hayaan ay uga faa'iidaystaan ee iyagu dhowaan xilliga ololaha la gaadho ay dadkan Soomaaliyeed ee taageersan ay uga faa'iidaystaan bay ku xidhnaanaysaa. Aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii baynu joognaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo intii caawa barnaamijka nala daawanaysay, nagala socotay iyo inta dib u daawan doontaba. Waxaanu mar kalena leenahay hambalyo. Daqiiqadda ugu dambaysa ayaan min hal 3 daqiiqaynu haysanaa, 2 daqiiqaan idinkala siinayaa. Gabagabadii iyo gunaanadka, hadalkaaga ugu dambeeya, Jaamac, kusoo dhawow.
Inkasta oo waa saad sheegtay waqtigu maaragtay yar gabaabsi yahay oo aan gabagaba joogno, haddana shacabka Soomaaliyeed oo dhan baan waxaan jeclahay in aan hal fariina u diro. Ma aha yacni koox gaara ama reer Somali State ama reer Ogaadenia ama reer ma yacni hawlii taalla maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan waxaan rabaa inaan hal fariina u diro oon dhaho: haddii qayb ka mida shacabka Soomaaliyeed iyo cadow isqabtaan, maxaa inala gudboon? Dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay yar maaragtay ay ku celceliyaan ama ay ku maaragtay soo celceliyaan ama ay ku wareegeystaan ama ay ku maararoobaan amaba ay ka dhigtaan yacni maaragtay qiil. Ururka ONLF wuxuu wataa magac reer oo la yidhaahdo reer. Okay, haddiiba aan idin raacatiina oo aan maaragtay warkiinaba aan qaato, haddii Ogaadeen iyo Axmaaro ama Ogaadeen iyo Itoobiya ay isdirirayaan, kee xaq kuugu leh in aad taageerto? Ogaadeenku waa qayb ka mid a qaybaha beelaha Soomaaliyeed wey. Itoobiyana waan ognahay waxay tahay iyo meesha ay inoo joogto iyo waxa inaga dhexeeya iyo wixii aynu isla soo marray iyo sida aan ahaan doonno inta dunidan guudkeeda uu taagan yahay, sababtoo aad deris baan nahay, ma kala guurayno. Ilaa iyo haddana tanaasul labada dhinac intay isu tanaasuleen ay walaalnimo iyo maxaa derisnimo aan ku wada noolaano oo ah laystixgeliyo lagama hayo, oo mayna taasi dhicin, mana aaminsani inay dhacayso oo meesha waa Africa. Haddiiba marka aad u aragteen ONLF inay reer tahay ama ay reer ka soo jeedo oo ay Itoobiya isqabteen, adiga Soomaaliga ah, kan Ogaadeen ee Soomaaliyeed iyo kan Axmaarka ah, kii ku-xige ee aad raaci lahayd ka feker. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa fariin runtii aad u qiimo badan. Jeclahay shacabka Soomaaliyeed inay dib u dhegeysan doonaan. Aad iyo aad baan maaragtay meeshan waxaan hambalyo gaar uga dirayaa dadkii commentiga soo qoriyay ishada ku dhacday, Cabdiyare Garabey oo isaguna sheegay 1977kii inuu aabihii ku naafoobay. Muusan sheegin inuu aabba nool yahay weli iyo inuu maaragtay uu geeriyooday. Hadduu nool yahayna Allaha caafiyo, Allaha u boogadhayo. Hadduu maaragtay uu geeriyoodayna Allaha qabriga u waasiciyo ayaan leenahay Cabdiyare.
Sheekh Shaafi oo hadda soo galay wuxuu ka xumaaday barnaamijka markuu yimaadaba inaan xidhno, laakiin barnaamijka gabagabadii iyo gunaanadkii buu joogaa. Daqiiqadda ugu dambaysa ayaa waxaan siinayaa Nuur, mudane Nuur, daqiiqadda ugu dambaysa yar dardaarankaa kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daqiiqadda ugu dambeysa bulshada Soomaaliyeed ee tooska inoo dabanaysa waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadka iyo cimriga baa idin barkeeyo. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa dad walaalo ah oo maaragtay aan sina ku qamaamin, sababtaa waa hal qoys dadka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed mar walba in ay isku xidhnaan oo meesha ay xumaantooda ama boogahooda ama iimahooda ay ka fiirin lahaayeen ay mar walba fiiriyaan wanaagooda iyo isku xidhnaankooda iyo midnimadooda mar walba ay fiiriyaan ayaan usoo jeedinayaa. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin, gaar ahaanna dadka bishan August ay sanad guurooyinka u tahay waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan.
Sanad guuro wacan oo wanaagsan baan idin leenahay. Gaar ahaan waxaan u malanayaa waa gobollada dhexe ee Galmudug iyo Puntland iyo ururka ONLF ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Mar kale ayaanu hambaliya idin leenahay. Insha Allahu tacaala intaynu barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doonno, waa anigoo Cabdiraxmaana oo si toosa uga jira khadka studioga SSTV ee ku yaala magaalada Melbourne ee xarunta dalka, ee xarunta gobolka Victoria ee waddanka Australia. Waxaana si dhanka kale kaga jira studioga Nairobi mudane Nuur Maxamed iyo weliba Jaamac oo ku sugan magaalada Nairobi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saad igala qayb qaadatay barnaamijka idinka iyo daawadayaasha. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.